Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaanu ku soo qaadanaynaa shan xilli oo ninku aanu helin dareenka gogosha, isagoo caafimaad qaba oo jidh ahaan iyo maskax ahaanba oo caafimaad qaba, haddana dareenkaas ma helayo. Si kastoo haweenoodu ay ugu soo dhowaato, xaaskiisu ay ugu timaado, xataa dhoolatus ay u samayso, isagoo caafimaad qaba ayaa shantan xilli aanu ninku helaynin dareen, si kastoo qof dumari ay markaa uga doonto dareenka. Ta koowaad waa ninku marka uu baqanayo, xaaladda ninkuu ku jiro frightenka, frighten, xilliga cabsida uu ku jiro. Waa sababtaan ragga loo kufsan karin. Haddii iminka lix dumari nin ay qaataan oo ay doonaan inay meel ku kufsadaan, uma suuro gelayso. Mar haddii ay doonaan xoog inay isticmaalaan, ay xoog wax kaga qaataan, ma laha wax dareena oo ninkaasi uu haba yaraate helayaa ma jirto, wuu baqanayaa. Waa marxaladda aan ragga loo kufsan karin. Waxaa laga yaabaa si kasta oo ay iskugu dayaan ma dhacayso, mar haddii ay uu baqasha ku jirto ninkaas oo uu frighten ku jiro. Marxaladda labaad waa ninku marka uu lisme ee uu biyo baxo, markaana dareen ma helo. Haddii ninku uu gacanta isku dhufto oo uu biyo badan iska keeno oo markaa biyihii ay ka dhacaan oo goobta xilligaa isagoo ku jira qof dumari uu ay isku soo sharaxdo, ma jirto. Halkan mararka qaar waxaa loo soo qaataa ninka ka baqaya inuu ka sinaysta naag inuu biyaha iska keeno si ay sanadaa uga badbaado, inuu biyaha iska keeno oo waxay la tilmaamaya ama dhakhaatiirta qaar ay yidhaahdaan, marka ninka saa biyuhu ay uga dhacaan deg deg uma helo dareen, si kastoo haweeneydu ay isku soo bandhigto. Markaa mararka qaar wuu kaga badbaadi karaa haddii uu waa halka mar ee ay lasoo xuso ama lasoo qaato inuu ninku biyaha iska keeni kara haddii uu ka baqayo inaanu haba yaraatee aanu dhaafaynin qoftaa dumara, oo labadaas khatarood ay isdhinac taagaan, inuu taa doorto oo uu ka badbaado qoftaa dumara. Marxaladda saddexaad ee ninku aanu dareen heli karin waxa weeyaan marka uu nervouska yahay, uu cadhaysan yahay. Haddii uu ninku cadhaysan yahay oo cadhadiisu ay aada u kacsan tahay, markaana dareen ma helo. Marka uu cadhada, marxaladda cadhada, situationka noocaasa haddii uu ku jiro ninku, wax dareena ma helo. Marxaladda afraad waa marka ninka laga nixiyo. Ninka marka laga nixiyo, haddii ninka laga nixiyo, dareen ma helo. Xataa hadduu marka hore doonayey, dareenkiisii uu joogay oo uu doonaya wax inuu sameeyo. Mararka qaar waxaa jirta dumarku hadday ay arkaan ninku inaanu dhaafay oo uu doonayo xumaan inuu ku sameeyo, inay ka iyaduna ay aragtay inaanu ka badbaadayn, inay ka nixiso ayaa waxyaabaha badbaadin kara ka mid ee ninka dareenka ka yaraynaya ama ninka dareenka baabiinaya. Waxyaabaha badbaadin kara waxaa ka mid ah haddii ay tidhaahda haweenaydu, "Waar meeshaa ku soo socotay aadan kaa celinayo, gabadha aidhis qabtabaane, miya raalli baad ka tahay?" Hadalkaa marka ay tidhaahdo, naxdinta uu sameeyo, dareenkaas inuu waayo oo uu ka taga ayaa la arka, haddii aanu ahayn qof dee isnacay oo naftiisa nacay oo dee ragga iska iimaankiisu uu markaas xataa heer naftiisii uu nacay aanu gaadhsiisnayn. Laakiin haddii ragga laga nixiyo, dareenku wuu ka tagaa, markaana dareen ragku ma helo haddii laga nixiyo. Marxaladda shanaad ee ugu dambaysa waa overthinking oo under sadness ah, anxiety ay ku xidhan tahay. Yacnihii waa ninkii oo fakeraya isla markaana murugaysan. Yacnihii fekerka ayaa laba kala ah. Marna qofku howlo shaqo iyo howlo adduun buu iskaga fakarayaa, marna murugo ku timi ayuu la fakarayaa. Marxaladan marka uu ninku la fakarayo murugada ku timi ee uu murugaysan yahay, isla markaana uu fakar ku maqan yahay, ee uu dhafoorka iyo dhabannada ishaysto, ee uu madaxa foorarinayo, ee murugadu markaa ay hadhaysay jilbihiisa iyo garhkiisa iyo gumadiisa, murugadu ay qarisay, Marxaladdaa ninku marka uu ka fakerayana gebi ahaanba wax dareena ma helo. Shantaa xilli raggu dareen ma helo iyagoo caafimaad qaba oo without medical condition ah ama xaalad caafimaad darro aanay saamaynayn dareenkooda. Iyagoo caadiya oo maskax ahaan iyo jidh ahaan caafimaad qaba ayaa haddana shantaa xilli marka raggu ay ku jiraan aanay gebi ahaanba wax dareeni aanu kusoo dhacaynin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Fadlan muuqaalka bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.